Munaasibadan ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye Mukhtaar Axmed Cali ee loo magacaabay gobolka Togdheer iyo guddoomiyihii hore ee xisbigaasi Ismaaciil Xalana Daahir ee gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, madax dhaqameed, badiba taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, madax dhaqameedka, waxgaradka, xildhibaano. Maayirkii hore ee Burco Maxamed Muraad iyo siyaasiyiin halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye, sina sagootiyey guddoomiyihii hore.
Ismaaciil Xalane oo guddoomiyaheenii hore aynu jeclayna waxaan ugu ducaynayaa meel wanaagsan. Mukhtaarna waxaan leeyahay, shaarkii xisbiga laguu geli, magaaladaadiina waad joogtaa iyo gobolkaagii, waxaa lagaa doonayaa inaad xisbiga kor u qaaddo.
Ismaaciil Xalane oo aan uga markhaati kacayno xisbiga u soo shaqeeyey iyo waxaanu leenahay, guddoomiye, waad ku mahadsan tahay wixii aad qarankaaga u soo qabatay. Guddoomiyaha cusubna waa soo dhowaynaynaa. Ama guddoomiyaha xisbiga ee gobolka Togdheer Mukhtaar Abu Axmed waa la asiibay baan isleeyahay.
Kulmiya maaha maanta mid loo baqayo. Kulmiya maanta alluun baa rogi karaa. Waxaa hogaaminaya halyeeyadii qaranka, waxaa majiraha u haya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan u sii sakootiyaynaa Ismaaciil Xalane, guddoomiye hore ee gobolka. Waxaananu soo dhoweynaynaa Mukhtaar Axmed Cali.
Kulmiye guntiga u giijiya.
Ismaaciil Xalane aad iyo aad buu u soo shaqeeyey, isagoo xilli adag la kulmay, xisbiga meel fiican buu soo gaadhsiiyey.
Guddoomiyihii hore ee xusbiga Master Ismaaciil aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa. Mukhtaarna waxaan leeyahay, waannu ku soo dhowaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa si hagar la'aana.
Waxaa laguu dhibay xil weyn oo qaran, u diyaargarowdo mas-uuliyaddaa culus ayaan kugula dardaarmayaa. Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub soo dhowow.
Mukhtaar Axmed isagana waanu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ku fududeeyo xilka aad qabatay ee ballaadhan.
Mukhtaar oo xilka la wareegayo waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Master Xalane oo hawl badan soo qabtay waxaan leeyahay waanu kusii sagooteennaa.
Guddoomiyihii horena waa sii sagootinaynaayo, isna shaqadiisii waa qabtay. Guddoomiyaha cusubna waanu ku soo dhowaynaynaa isaguna saaxada xisbiga ee gobolka Togdheer.
Waxaa lagaa filayaa inaad oday noo ahaato oo aanad buubin. Guul baanu rajaynayaa Kulmiye.
Dee 50,000 cod baa yaallo, maayirnimaanu ku ilaalin jirnay horta Kulmiye ahaan, laakiin maanta waxaa la yidhi guddoomiyaha xisbiga ku ilaaliya 50-kii kun. In xisbigii gartay inaan noqdo musharaxii xisbiga ee maayirnimada golaha deegaanka, waan ka mahad celinaya arrinkaa isagaa, laakiin dee kamaan hadhin.
Ismaaciil guddoomiyihii sida weyn uga qayb qaataan ee hanaansan doorashadii uu xisbiga Kulmiye ka galay gobolkan Togdheer. Mukhtaar Aw Axmed kolle xisbigii uu ka yimi ee la odhan jiray Waddani, waxaa la hubaa horta inuu naafanayo, waa la hubaa, waayo ragga xisbiga gobolkan Togdheer weliba dhulka codka laga doonayo ee iminkana shoodhahaygii Xirsi ee loo soo magacaabay, marka sidaa lagu xisaabtamayo waa raggii xisbiga halkaa gaadhsiiye ee dhuunta noo galay buu ka mid ahaa Mukhtaar.
Mukhtaar oo ku soo dhowow xisbiga Kulmiye. Xisbigii Kulmiyaa midigta lagaaga riday. Leeyahay Kulmiye waxa weeyaan xusbi laga faa'iiday oo laga macaashay, aan midna khasaare keenin.
Waxaannu leenahay sidii horeba lagugu duceeyey, xil ka sarreeya ayaannu Ilaahay kaaga baryaynaa. Guddoomiyaha cusub waannu ku soo dhowaynaynaa. Nin maamullo badan oo kala duwan soo qabtayna waa tahay, miyo lagaaga warwari maayo iyo shaqadiisa.
Labada guddoomiye ee xilka la kala wareegay, Ismaaciil Xalane Daahir iyo Mukhtaar Axmed Cali, ayaa halkaasi iyaguna ka sheegay inay ka wada shaqayn doonaan horumarka iyo guusha xisbiga Kulmiye.
Xisbigu wuxuu ka shaqeeyaa siyaasadda xisbiga ee gobolka, wuxuu ka shaqeeyaa isku haynta dadka iyo taageerayaasha xisbiga ee gobolka. Waxaanu ku dadaalanay oo aanu isku ilaalinay taageerayaashii xisbiga dee inaan maaragtay marnaba wax ka imanin. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanay muddadaas sanadka ayaan joogay inaan hal xaflad oo la yidhi waanu ka baxnay Kulmiye gobolka Togdheer lagu qabanin.
Waxaan u mahadnaqayaa ugu horrayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, iyo madaxda xisbiga dhammaan oo ii igmaday inaan noqdo guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye. Loo baahan yahay inaynu, maxay ahaydey, aynu si fiican aynu garbaa u qabsanno oo isu qabsanno. Xafladay ku dhiganayeen qolada Waddani, gobolkeennana ay isku baarigayaan. Waxaa hadhaysu ahayd laba qodob. Mid wuxuu ahaa Burco way qaybsan tahay, Burcaannu midaynaynaa. Waar Burco miyay qaybsan tahay? Burco waxaan leeyahay xaal siiya. Waddani wuxuu ka soo hor jeestay in dekedda la dhiso.
Oo la maalgeliyo. Wuxuu ka soo hor jeestay in airportkan inoo dhiso. Rajada shacabka marnaba la odhan maayo, laakiin waa rajaxumada iyo guuldarrada qaranka ayuu ka shaqeeyaa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo iyo xogayaha dowladda hoose ee Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan oo ugu dambeyn munaasabadaasi ka hadlay waxay bogaadiyeen gudoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye Ismaaciil Xalane Daahir, waxaana ay soo dhoweeyeen gudoomiyaha cusub mudane Mukhtaar Axmed Cali.
Run ahaantii wax badan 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 buu soo qabtay. Guddoomiyaha cusub Mukhtaar Aw Axmed isaguna waa sidoo kale, waa kadaalik, waa nin reer Burco ah oo run ahaantii maanta xisbiga wax weyn weyn ku soo kordhin doona.
Guddoomiye Ismaaciil, waad soo shaqaysay, maadaamaad labadii doorasho isku sidkanaa aad ka soo baxday, habeen iyo maalin aad soo jeedi jirtay, aad markhaatina ka ahaa, horey baad u soconaysaa. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay ku soo dhowow dee xisbiga Kulmiye iyo gobolka Togdheerba waan kugu soo dhowaynaynaa.
Xisbigaagii baad joogtaa, adiguna waad sheegtay intii aad soo shaqaysana waad ku mahadsan tahay, inta dambena inaad shaqayso mustabaadka noqoto ayaa lagu caleema saaraye. Ismaaciilow, adiguna intaa guddooma, adiguna Ismaaciilow kaalinta laguu dhiibay Mukhtaarow waa biyo culisti weeye. Waxaan u malanayaa inaad halkii hore adiguna inaad ka sii wadi doonto, adiga oo halkan laga sheegay inaad tahay nin xogogaala oo waayo araga.
Maxamed Mataan Gebalax, wararka Sahan TV.